Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Halkan idiin muuqata waa maxkamad ku taala magaalada Nairobi oo maanta lagu xukumay laba nin oo Soomaaliya, kuwaasoo ku eedeysnaa fal argagixisnimo weliba ka geysteen magaalada Nairobi, xilligaa oo weerar ku qaadeen hotel la yidhaahdo D2 Hotel ka oo ay ku dileen dad gaaraya 21 qof, halka dhaawacuna uu ka tiro badan yahay. Haddaba dhacdadaasi argagixisnimada ee raggaa lagu soo eedeeyey sanadkee bay dhacday? Xukun noocee ah ayaase raggan ku dhacay? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga halkan idiin muuqata waa Westland. Waxaa dhac loogu geystay gaarigan idiin muuqda nin saarnaa, waxaana dhac u geystay labadaa nin ee idiin muuqata ee xiran dharka yuniformka ee taraafikada, weliba saarnaa gaariga idiin muuqda ee madow ee gaariga ninka dhaca loogu geysanaya ku hor xiray. Haddaba muuqaalkan waxaa duubtay ninka dhaca loo geystay gaarigiisa oo xilliga ku xirnayd CC camera. Ragguse dhacay sidee bay ku ogaadeen ninkan inuu lacag siday? Waase digniin haddii aad tahay ganacsade. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan se u gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaad igu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dheehantahay idinkaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dheehantahay idinkaga codsanayaa qof walboo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sheerta isugu keen daro si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Alaaba waa idinkaga mahad celinayaa tixgelinta codsigii ka dhanka ah laagareenta iyo sheergareenta. Allah idin sharfay. Soo dhowaada saaxiibayaal. Sidaan hore idinkula wadaagay, janalka cilada ayaa haysto toddobaadyadii ugu dambeysay. Alaaba codsigeygana waa tixgelisaan oo muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey nafurid ayaad ii samayseen oo laagta aad baad igu cimaamadeen, sheertana qalbi wanaagiina aad baad igu mahadsantihiin. Haddana mar walbo kama daalo inaan idin xasuusiyo inaad laagta iyo sheerta aad inoo saartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro saaxiibada janalka subscribe hor u saaray, laakiin maalmahan muuqaalka uusan gaari karin. Mahadsanidin. Soo dhowaada. Muuqaalka ugu horeeyo halkan idiin muuqata waa Westland. Waxaana dhac loogu geystay ninkaa idiin muuqda ee gaariga saaran, waxaana dhac u geystay gaariga ka horeeya ee madow ee labada nin ee kasoo degaya kuu muuqda ee xiran yuniformka taraafikada ama booliska. Ninkan dhaca loo geysanaya ayaa la sheegay in laga soo widaystay isla bangi ku yaala Westland, halkaana oo lacag kala soo baxay. Raggan ayaa ka warhayay dhaqdhaqaaqa ninka ay dhaca u geysanayaan, weliba waxay ka warhayeen halkii uu socday. Waayo waxaa caddeyn kugu filan ragga dhaca geysanaya gaarigoodii ayaa horreeyey. Waxay ula socdeen tallaabo tallaabo waddo walba uu rabo inuu maro. Ugu dambeyn mar kaliya ayay gaarigii waddadii kaga xireen. Kadibna waxaa ka soo degay raggaa idiin muuqda ee xiran yuniformka booliska ama taraafikada. Kadibna wuxuu ka war dhooray bal waxa ay ka damacsan yihiin. Markii loo yimidna bastoolada ayaa loola soo baxay. Lacagtii qaabku u waday iyo wixii uu ku wadayba waa laga warhaayey, waa laga qaatay. Waa kaa gaarigiina cararay. Dhacdadan cid kasta ayay qabsan kartaa. Waxaa la sheegay isla toddobaadkan wiil Soomaaliyeed in 7 milyan oo Kenya shilin ah, waa ku dhowaad $70,000, kala soo baxay bangi, kadibna la soo lugiyey. Soomaali madax adeeg. Bal waa kan mid ka mida gabdhaha Soomaaliyeed oo xogtan nala wadaagaysay. Bal marka hore muuqaalkeeda aan isla daawano.
Nairobi ayaa waxaa kusoo badanaya dadka tuugada ah oo dadka ka daba kacaya bangiyada markay dadka lacagta soo saartaan. Shala galab ayaa waxaa ka dhacday Westlands. Kaamirada waxay duubtay niman soo gasha dharka booliiska, kadibna nin shacaba gaari ku horgooynaya. Ninka markay gaariga ku horgooyaan, lacag uu kasoo baxsada bangiga ayay ka dhacayaan, kadibna way sii dhaqaaqayaan. Jimcadii horena wiil Soomaaliyeed asagana oo toonka lacag ka baxsaday, lacag 7 milyana intuu kasoo baxsada bangiga, 7 nin banaanka ayay u taagnaayeen. Markuu bangiga kasoo baxay wax yar uu socday, asagana qof waalan buu, qof 7 milyan wata oo lugeynaya xagee lagu arka? Wax yar markuu socday baa nimankii baagadii ay ka dafeen. Marka nimanka waxaa soo batay, yacni dhar askarna way wataan, waxay kadibna waxay sameynaya dadka waxay ka daba kacayaan qofka markuu bangiyada lacagta ka baxsanayo. Marka haddaa ta qof lacag bangi ka baxsada, is ilaali insha Allah ilaah.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaalkaasna inaad si wacan u daawateen. Waase digniin ku socota guud ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ee bangiga inta tagaan dareen la'aan lacagta u soo qaata, kadibna waddada kula soo lugeeya.
Magaaladii waxaa ka dhacday lacag la'aanta adduunka, shaqo la'aanta adduunka ayaa guud ahaan dalka Kenya saameysay. Tuugadii heer waxay marayaan maanta inay soo xirtaan yuniformkii askarta, weliba ay dhac kugu geystaan. Bal muuqaalkan kala arka. Halkan waa Kayole, waxaa lagu qabtay laba nin iyo naag weliba watay dharka booliska. Ugu dambeynse gacanta ayaa lagu soo dhigay. Sida kuu muuqato, raggan ayaase maxkamad la soo saari doonaa. Muuqaalkooda ma raba inaa idinku dheereeyo, laakiin waa dhacdo dhacday isla maanta. Weliba booliska ayaa raggan labada nin iyo qofka dumarka ka kooban gacanta kusoo dhigay. Magaalada way xumaatay. Maanta ma kala saari kartid kan tuugga ah ee soo xirtay yuniformka si uu adiga kuu dhaco iyo kan dhabta ah. Fadlan, haddii ay dhacdo in qof yuniform boolis wata ku qabta, isku day in aad ogaato sharcigiisa rasmiga ah inuu ku tuso, waayo xaq ayaad u leedahay. Haddii kale waxaa u gacangeli kartaa ragga tuugada ah, weliba ku kaxaysan kara, weliba afduub ku geysan kara. War magaaladii shiidka adduunka ayaa ka dhaca xaqiiqatan. Haddii aad bangi aadayso oo aad lacag soo baxsanaysana, ishaadu ha furnaato, kaligaa ha aadin, dad ha kula socdaano. Tan kale, annagu Soomaalinaa nahay, waa inaa isfahanaa. Bangi markaad lacag ka soo qaadato, si toosa wadada cagta ha u soo saarin. Isku day, bangigu wuxuu ku yaalaa waa building dabaq dheer uu ku yaalaa, ha ka koobnaado afar biyaano, shan biyaano, lix biyaano. Isku day markaad lacagta soo qaadato inaad dukaamada ganacsiga, asxaabtaada xataa aad iska soo marto. Ugu yaraan saacad, saacaddii bar aad ku soo qaadan karto bangiga gudihiisa dabaqa uu ku yaallo. Rag waxaa jira lagu xantaa bangiyada qaar inay ka shaqeeyaan rag la shaqaysta tuugada. Markaad lacag badan soo qaadatana, shaati cagaaro wataa, fanaad buluugo wataa, mid cadaano wataa, balaago wataa, raggan bannaanka ku taagan yihiin, waa hubaysan yihiin. Qaarkood waxay wataan mootooyin, halka qaarkoodna ay wataan gawaarida noocaas oo kale ah, weliba aadan ka shaki karin. War dhar boolis haddii laguu soo xirtana kaba daran, wadadii laguu qabta xataa cid ka hadlaysa ma lahan. Mar hadduu xiran yahay dharka yuniformka dowladda, cid kaa difaaci karta xataa ma lahan. Fadlan halka cagtaada dhigayso ogow, markaad lacag wadana naftaada ayaaba halis geli karta. Ninkuu digay kuma sadilin. Fadlan muuqaalkan gaarsi dhammaan eheladaada, qaraabadaada, asxaabtaada ganacsatada ah ee aad ka warhayso xogtooda iyo xaalkooda, si dareen la'aan ahna bangiyada lacag uga soo qaata, weliba tiro badan, wadadana isaga lasoo laafyoonayo, xataa aan gaari soo raaci karin. Bal muuqaalka xiga, maanta maxkamad ku taalla magaalada Nairobi ayaa waxaa lagu xukumay laba nin oo Soomaaliya, kuwaas oo loo haysto fal argagixisnimo, weliba ay weerar ku qaadeen hotel ku yaala magaalada Nairobi ee loo soo gaabiyo D2 Hotel, xilligaana ay ku dhinteen dad gaaraya 21 qof, halka dhaawacuna uu kasii badan yahay. Sanadkee bay dhacday? Xukun noocee ah ayaa raggaa ku dhacay? Bal marka hore muuqaalka aan isla daawano. Haddaba maxkamadda ku taalla magaalada Nairobi ayaa laba qof ku hesha dembiga ah inay gacan ka geysteen weerarka argagixiso ee ka dhacay dhismaha D2 Hotel ee magaalada Nairobi, kaasoo galaaftay nolosha 21 qof, dhowr kaleetana soo gaareen dhaawacyo halis ah. Lady oo ah xer ilaaliyaha maxkamadda, taariikhdu maantay ku beegan tahay 22-ka May, ayaa labada nin ku heshay dembiga kadib markii xer ilaalintu muujisay shaki macquul ah in labada shaqsi ay galeen dembiga. Xukunka garsooraha ayaa labada qof ku helay dembi ah inay maleegayeen fal argagixisnimo oo ka dhan ah qodobka 9A ee sharciga ka hortagga argagixisada, kaasoo sababay dhimashada dhowr qof oo Kenyaan ah. Intii ay socotay dhageysiga dacwadda, maxkamaddu waxay ogaatay in mid ka mid ah eedeysanayaasha uu fududeeyey weerarka, isagoo dhiibay lacag dhan 836,900 oo Kenya shilin ah, kuna wareejiyey lacagta mobil oo u gudbiyey nin la socday oo sidoo kale ka tirsanaa maleeshiyada Al-Shabaab soo bandhigideeda. Xeer ilaalintu waxay maxkamaddu u sheegtay in wax kala iibsigu uu dhacay intii u dhexaysay Oktoobar 14-keeda 2018-kii iyo Janaayo ama Janawari 12-keeda sanadkii 2019-kii, xilligaana ay ka ganacsanayeen suuqa xoolaha ee magaalada Mandheera. Xeer ilaalinta ayaa sii waday inay soo bandhigto 45 markhaati, kuwaasoo markhaatiyaasha ay lafdhabar u ahaayeen xaqiijinta xukunada. Haddaba labadaa nin ayaa maxkamaddu amartay inay 21 maalmood gudahooda ay kaga soo muuqdaan maxkamadda oo ku beegan Juun 17-keeda.
Xukunkooda iyo wixii warar dheerada ka soo kordhaba muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Haddayse taa booqashadaada ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaynu si xushmadi ku dhihanta idinkaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhihanta idinkaga codsanayaa qof walbo muuqaalka daawanaya bal inuu laagtii sheertan isugu keen daro si guud aan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Alaaba oo idinkaga mahad celinayaa tixgelinta codsigii ka dhanka ah laagta ii sheerta. Allah idin sharfee. Muuqaalkan mid lamid intaa kulmi doonana waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.